Mas-uulka ah ninka bartan aad ka arkaysaan ee Sharma Boy la jooga ayaa hawshaa wax badan ka og. Waxaad xasuusataan maalintan muuqaalka reaction ka bixinayay inuu ninku wax badan inoo sheego ayuu doonayay, laakiin Sharma Boy ayaa ka jiidaya oo hadal badnaa ama hadal badnaan iyo comedy iyo qareexo ee la dhex gelayay. Muuqaalka ayna daawateen baan filayaa. Maalintii waan dareensanaa ninkan hadal soo riixayo. Hadduu Sharma Boy oran lahaa, waa wiil kolley dadkii tikidhada gadanayay ka mid ah, xoogaalna oo ah. Haddaba Sharma Boy arrintaas muxuu ka ogyahay? Muxuu se Sharma Boy uu arrintaas ee ka yidhi? Bal waxaa jeclaysan lahaa, waayo xaqiiqda ayaa ah waxa ay ka hadlayaan inaan waxba ka ogeyn. Macnaha wuxuu taagan yahay wax iyagu ay ka hadlayaan aniga ayaan waxbaba ka ogeyn. Sifada lai kaxeeyey aniga tigir baa lay keenay kiniisad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idihaantiiba bulshadii iyo dadkii laga beeray. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilow idile soo dhawaada oo soo fadhiista. Sharma Boy oo ka hadlay arrintii laysla dhex qaadaya ee ahayd kiniisad ayaa kaxaysay. Waxaan arkay wiil tiktoker ah oo soo bandhigay kiniisadaas. Macnaha waa dad midoobay oo waa midow kiniisad. Waxaa la yidhahdaa GMZC ayaa la yidhahdaa. Haddii aad website-ka ka baadho ama aad Google garayso waad helaysaa, information dhammaystiran ayaad ka helaysaa. Waa midow, waa adigu waa waxa ku midoobay kiniisadaha ka jira Minnesota oo dhan mise Maraykanka oo dhan ayaa adigu midow ku ah. Marka waa midow diineed kiristaan ah. Ayaga ayaa fangareeyey oo qaabilay oo kaxeeyey Sharma Boy. Haddaba Sharma Boy muxuu ka yidhi arrintaas? Muxuuse ka soo bandhigay uu ka og yahay? Halkan aan idugula wadaagi doonaa, balse muuqaalka markii aan ka hadlay wiil ayaa commentigan iisoo qoray, igu yidhi maya buu igu yidhi wiilkan. Markaan idhi may kaxaynin gaaladaasi ee waxaa laga yaabaa in dadka Maraykanka jooga ee Soomaalida ahi iyagu ay martiqaad u fidiyeen oo process kale ay u mareen. Wuxuu igu yidhi wiilkani maya, laakiin runta haddii laga hadlo, Sharma Boy qolo la yidhaahdo GMZC ama waad geli kartaa ama waad heli kartaa buu ka wadaa, ama geli kartaa website-kooda, waana qolo ku midaysan ururka kiniisadaha Minnesota. Idinka ama idinkaba buu caashaan ka wadaa, idinkuba waad baari kartaan weliba boorka showgiisa. Macnaha boorka showgiisa wuxuu ka wadaa tigidhka showgiisa ayay ku qoran tahay, ayagana tigidhka gadaaya. Macnaha boorka waa boor meel lagu soo dhejiyey maa, laakiin stickerka yar ee showga ee $60 ku qoran tahay ayaga kuwa kiniisadda laftigooda gadaya ayuu ka yidhi ama uu leeyahay. Waa wiil kolley dadkii tikidhada gadanayay ka mid ah, xoogaalna oo ah. Haddaba Sharma Boy arrintaas muxuu ka ogyahay? Muxuu se Sharma Boy uu arrintaas ee ka yidhi? Bal waxaa jeclaysan lahaa inaad postiga barta ku yaala ad arkaysaan Sharma Boy ayaa soo dhigay. Runtu way fiican tahay buu yidhi inaan idinka qanciyo waxa ay dadku isla dhex marayaan, mana dhahayo way qaldan yihiin ama way saxan yihiin, waayo xaqiiqda ayaa ah waxa ay ka hadlayaan inaan waxba ka ogeyn. Macnaha wuxuu taagan yahay wax iyagu ay ka hadlayaan aniga ayaan waxbaba ka ogeyn. Sifada lai kaxeeyey aniga tigir baa lay keenay, kiniisad layma sheegin, waxba layma, wax diyaarsan baa lay sheegay. Waxaanan u tegay inaan show bartaa kusoo qabto. Waxaan ka ogahay ma jirto. Kiniisad baa i keentayna ma oran karo, dadkaasaa i keenayna ma oran karo, sababta wuxooda iyaga warka ma hayo. Waa hagaag, wayn la soconaa, waad wada la socotaan baan filaya. Waxa ay ka hadlayaan inaan waxba ka ogeyn. Waxay leeyihiin kiniisad ayaa qaaday. Hadday run tahay iyo hadday been tahayba aniga waxba kama ogi, laygumana oran kiniisad ayaa ku qaadaysa, ee waxaan ku baxay fiise laygu casuumay. Eeg hadda, oo dee fankayga aawadii laygu casuumay inaan show ku qabsado. Haddaba sababtu meesha u tegay wuxuu taagan yahay mana ku jirin wax diintayda ama tooda quseeya. Macnaha waxa ii keeneen ama tigidhka ii keeneen shuruudo diineed ama tooda quseeya ee kuma jirto ayuu ka wadaa. Ee sidaas ayaana ku tegey.
Show ayaana ku qabsanayaa magaalada. Waxaanan u baxay sida dadka kaleba ugu baxayay Jabuuti, Garoowe, Muqdisho, maxaa, Zimbabwe miya mise adigu safaradaydii sidaa ahaa ee aan dadka Soomaaliyeed ku booqanayay oo kana iyagana ugu booqday. Haddaba waxaa weeye, Sharma Boy arrintaa waxba kama oga, qof diintiisa taasiisanayana maaha. Sharma Boy sababta haddii xitaa kuwaasi u yimaadeen ama kuwa kiniisaddu ay u yimaadeen, ay kaxeeyeen oy hawshiigu usoo dhameeyeen, waxaa mas-uul ka ah ninka bartan aad ka arkaysaan ee Sharma Boy la jooga ayaa hawshaa wax badan ka og. Waxaad xasuusataan maalintan muuqaalka raash ka bixinayay inuu ninku wax badan inoo sheego ayuu doonayay, laakiin Sharma Boy ayaa ka jiidaya oo hadal badnaa ama hadal badnaan iyo comedy iyo qareexo ee la dhex gelayay. Muuqaalka ayna daawateen baan filayaa. Maalintii waan dareensanaa ninkan hadal soo riixayo. Hadduu Sharma Boy oran lahaa "Ku soco, maxaad ka leedahay?" waxyaaba badan baa kasoo burqan lahaa ama uu inoo sheegi lahaa, laakiin ninkaas waqti badan umuu helin. Haddii Sharma Boy loo soo dhex maray, dhalinyaro badan baa ku xidhan, ummad Soomaaliyeed oo dhalinyaradoodii oo ciiddaa leeg ayaa ku xidhan. Aad baa loo jecelaya wiilka keliya atay one day ama one week gudihiisa 1 million ama half million madaxa kaga gooya markay ugu yartay. Waa wiil 2 sano ama sanad gudihii 130,000 oo viewsa soo xareeyey channelkiisa, gaadhayna 800,000 oo subscribe ay wax yar uga dhiman tahay weliba. Haddaba Sharma Boy, gaaladu mar ama cid kasta oo diin doonaysa inay fidsato ama cid ugu soo dhex dhuumato, dadka caankaa loo soo dhex maraa. Sharma Boy oo wiil dhalinyara, hal taloon baan siinayaa. Wixii intaa ka dambeeya, tallaabo kasta ood qaadayso iyo cid kastoo tallaabo kula timaada, waynaad ogaataa waxa ay maagan yihiin iyo waxa ay wadaan iyo waxa ay damacsan yihiin. Dhalinyaro badan baa kugu xidhan, dad badan baa kugu xidhan. Tigidhka la gadayo waxaa ku qoran ama tigidhka ku yaala, siday dadka qaar noo soo tabinayaan, ee logoda ama interviewga GMCC ee kiniisadaas midowga Minnesota. Ayaga laftigoodu information bay kugu dhex gudbisanayaan, xayeysiin oo kalaa. Hadalhayntan iyo saameyntanna waa ta ay doonayeen inay ummadda Soomaaliyeed iska gadaan oo ay bulshada iska gadaan, si websadadooda loo booqdo, loo baadho, kusoo dhawow loo dhaho, dad badan laga tashkiil gareeyo ama halkaa laga tashkiiliyo website-kooda. Halis weeye. Sharma Boy waa wiil dhalinyaro ah, arrinta waxba kama ogi buu yidhi. Insha Allah ha soo nabad noqdo, showgiisana iska soo dhamaysan doonaa. Laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed isku badnaada. Halkaad cagta dhigaysaan ama aad dhulka dhigaysaanna mar kasta ha noqoto meel aad og tihiin waxa ay tahay iyo waxa ka iman kara. Haddii kale feedbackyo khatar ah ayaa kaaga iman doonaa. Waxaan rajaynayaa ninkaa halkaa fadhiya ee ka dambeeya ee macnaha kaftamo basadiirka ah, aad baa kuu salaamayaa. Horta si marka la eego wiilkaa wax badan baad u fududaysay, laakiin waxaad u fududaysay halka uu soo maray iyo ujeeddada laga damacsanaa iyo ujeeddada ay ka damacsan yihiin dadkan kiniisadda ay hadday waxu dhameeyeen, adiga ayaa lagaa rabaa. Ma fahantay? Inaad soo gudbiso oo aad soo bandhigto oo aad sheegto oo asxaabta iyo dadkaba aad la wadaagto. Wiilkaas waa wiil dadka iyo bulshadu ay jecel yihiin. Sharma Boy, yaan fara lagaa dhigin ama dhiiqan yaan cagaha lagu gelin. Ka digtoono wixii dambe insha Allah. Aad baa umahadsantihiin, aad baan idiin jeclahay, aad baan idiin jeclahay. Intaynu muuqaalka wuxuu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.